Qalbigeennu sidii Ilaahay uu doonayey ma ugu xidhan yahay Ilaahay, mise meelo kale ayaynu ku xidhannahay? Nolosheennu tii Ilaahay uu inaga rabay ma tahay? Ma u wada nool lahay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga rabay? Kitaabkii Ilahay ma isku xukumayna? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، waxaynu in sha Allahu tacaala kelmado kooban iska odhan doonaa altacalluq billaah cinda ashadaa'id. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku xidho oo qofku uu rabbigii subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado mar walba, gaar ahaanna marka ay dhibaatooyinku ay qabsadaan. Waa ka rabbigeen yidhi: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allah qaliila maa tadakkaruun. Marka ay dhibaatooyinku dhacaan ee qofka musiiba ay ku habsato, ma cid ajiibta ducadiisa oo dhibka iyo waxa haysta ka kor qaada ayaa jira oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn? Haddii abaar la dareemo, sida iminkaba meelo badan laga soo sheegayo, iyo haddii dhibaatooyin kale la dareemaba, iyo haddii qofku uu dareemo arsaaqadda oo ku yaraatay, amni darro iyo cabsi, dulmi iyo dhibaatooyin kale oo haysta, cadaalad xumo iyo maamul xumo, dhib kasta oo dhaca, qofka muslimka ah ee iimaanka leh waxaa la doonayaa iimaankiisu inuu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo, aanu meelo kale daymoonin, meelo kalena aanu wax ka raadinin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iskale malakuutu asamaawaati waalard, biyadihi alamru kulluh. Arrinka oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gacanta ku haya, Ilaahay milkigiisa weeyaan. Qofka muslimkii taasuu rumeeyey, taa uu rumeeyey baa la doonayaa inay ka muuqato noloshiisa oo dhanba. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarsuqu atayr, ayuu uhi nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa si dhab ah isugu xidhaysaan oo tacalluqiinna aada Rabbigiin subxaanahu wa tacaalaa ku xidhantihiin uu dhab noqdo fi shiddati waarakhaa, markaad barwaaqaysan tahay iyo marka ay dhibaata jirtaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku filan yahay baa la leeyahay, idinna dayici maayo. Sida uu shimbirta u arsaaqo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin arsaaqi lahaa. Shimbirtu sida xadiidkuu tilmaamayo, subaxii way duushaa iyadoo aan meel waxba ku ogeyn, mushahar iyo raatib u soo dhacaya bishii oo ay sugaysaana aanu jirin, shaqo ay meel ku og tahayoo meel ay u shaqo tagto oo ay ka qoran tahayna aanay jirin. Iyadoo bog laaban bay subaxii duushaa, iyadoo dheregsanna way soo noqotaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ballan qaadayoo wamaa min daabbatin Ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Waa inaynu ikhwat aliimaan iska ilaalinno in qalbigeenna ay ku soo degdegaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Ciddaynu ka baqayno iyo cidda aynu rajaynayno iyo cidda aynu ku xidhannahay waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noqoto. Haddii kale islaamnimada aynu sheeganayno iyo iimaanka aynu sheeganaynaa way dhaawacan yihiin. Kolkuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay, werwer ma haysto, walbahaarna kuma noola, tuma'niinah ayuu ku nool yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waa qof Ilaahay ku xidhanoo qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa buuxiyey. Ilaahay buu xasuusan yahay, xataa haddaanu afka dikri Ilaahay aanu kaga dhawaaqaynin, qalbigiisa waxa ku jira ee buuxiyey waa xus Ilaahay. Deetana xasilooni buu ku nool yahay. Dikrigaa Ilaahay iyo xuskiisaasi ayuu ku xasiloon yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu Qur-aanku inooga sheekeeyey qisadiisii, ambiyo kalena wuu inooga sheekeeyey. Qisaskaasi waxaa laynooga sheekaynayaa ma aha dhacdooyin taariikhi ahoo inaynu ogaano uun la doonayo, laakiin waxaa laynooga qisoonayaa waa si aynu nolosheenna ugu salayno oo aynu u ogaano Ilaahii Nebiyullaahi Muuse u gurmaday ee Nebiyullaahi Ibraahim u gurmaday ee ambiyadiisii u gurman jiray. Wakadalika nunji lmu'miniin inuu yidhi, mu'miniinta annaga ayaa badbaadina. Qof kastoo iimaankiisu uu buuxaana taas ayuu ku dhaqmayaayo, wax ka xumaanayaaba ma jiraan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isaga iyo kooxdiisii koobnayd ee reer Bani Israa'iil oo la baacsanayo oo Fircawn iyo ciidamadiisii faraha badnaa ay u awood sheegteen oo habeen madow ay soo qaxeen oo ay ka soo carareen dhulkii ay ku noolaayeen iyo Masar, ciidankiina uu soo daba dhaqaaqay. Fircawn inta uu yidhi fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, dad soo ururiya oo dadka ummadda soo raafa, ciidanma soo kiciya ayuu dirayoo ka daba taga nimankaa habeennimo guura galay ee qaxay oo soo qabta gebigooda. Siday u yaacayeene u socdeen, ciidankiina uu soo daba dhaqaaqay, waa tii baddu ka hor timid. Xaaladdii markaa way ku adkaatay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qowmkiisii. Markaasee albaxru min amaamina waalcaduwu khalfana, baddiina xaggana inaga soo qabatay, cadowgiina wuu inaga dambeeyaa, halis baynu ku jirnaa bay yidhaahdeen. Laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam warwarka ay qabaan muu qabin, waxa ay ka fikirayaanna fikirkiisu wuu ka sarreeyey. Kallaa buu ku yidhi, ma jirto waxaad sheegaysaa, sax ma aha. Ina maciya Rabbii sayahdiin. Intaasuu hadalba ku soo ururiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macayga ah, isagaana ii jid bixinaya. Wuu ku kalsoonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waanu rumaysnaa, qalbigiisana iimaankaa ka buuxay. Kelmad kooban buu yidhi, laakiin iimaanka uu ku yidhi iyo yaqiinta qalbigiisa ku jirtay ayaa aad iyo aad u weynayd oo u sarraysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkii ayuu markiiba u keenay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo in badan qowmkiisa kala hadlayay, war Ilaahay keligii ha la caabudo, war Ilaahay ha lagu xidhnaado, waxaan kale nafci iyo darri toona ma laha, dhib iyo dheef toona ma laha, makhluuq yaan laysku hadlaynin. Markii ay dabka la beegsadeen Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu isku xidhay. Aahaarta qaarkeed waxa ay tilmaamaysaa in xataa malaggii u yimid uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa igu filan. Dabkii markii lagu riday, xasbiya allahu wa nicma alwakiil inuu yidhi ba aahaartu ay sheegaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Dabkii amar baa la siiyey in aanay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wax dhib ah aanay gaadhsiinin, kulayl iyo qabow toona. Khaasiyadii iyo tilmaantii waxgubidda ahaydee ay lahayd baa laga saaray, qabow noqo baa la yidhi. Haddana qabowgiina qabow aan dhib Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam gaadhsiina, salaam iyo nabadgelyo u ahaada noqo baa la yidhi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim dabka sidaa uga dhigay, ma abaar addoomihiisa ku dhacday, amni darro ku dhacday, faqri iyo saboolnimo iyo baahi ku dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maaro waayaya? Kalla, ma dhacayso. Laakiin innaga ayaa la doonayaa an nahiqa biallahi subxaanahu wa tacaala, wa an yakuuna tacalluquna biallahi qawiya, wa an nastamsika bixabli illaah. Ilaahay xadhiggiisa inaynu qabsanno oo nolosheennu ay noqoto nolol lilaah wa billaahi wa fillaah. Ilaahay baynu ku nool nahay, isagaynu u nool nahay, sida aynu noqonaa la doonaya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Cibaadadayda iyo salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadaydaba Ilaahay baa le baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosheennoo dhan in Ilaahay yeesho ayaa la doonaya, cid kale inaynaan waxba ka, laa shariika lahu wabidalika umirtu. Cid kale oo wax kulihi ma jirto, cid kale oo wax kulihi ma jirto. Cabsida markuu Ilaahay ka hadlayo, falaa takhaafuuhum wakhaafuun, falaa takhshaw nnaasa wakhshawni. Dadka ha ka baqina, cadow ha ka baqina, aniga iga baqa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka laga hadlayo wax filashada iyo rajaynta, ana cinda danni cabdii bi, siduu iga malaysta ayaanu ahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahy addoonkaygu. Dembigeennii iyo wixii aynu samaynaynay Ilahay wuxuu leey ii toobadkeena, waan idinka aqbalayaa, gacmaha inoo fidinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arsaaqadii waan idinku shubayaa, weydiista baa Ilaahay uu leeyahay. Wax walba Ilaahay waa inoo kafaalo qaaday, laakiin dee inagu ma nahay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayey? Qalbigeennu sidii Ilaahay uu doonayey ma ugu xidhan yahay Ilaahay, mise meelo kale ayaynu ku xidhannahay? Nolosheennu tii Ilaahay uu inaga rabay ma tahay? Hadday maamul tahay, hadday tahay waxa weeyaan shacab, ma u wada nool lahay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga rabay? Kitaabkii Ilahay ma isku xukumayna? Garsoorkeennu cadaalad ma yahay? Magacowga cidda la magacaabayo, haddii xil cid loo magacaabayo iyo ciddii la dooranayo iyo waxaasoo dhan cadaalad ma lagu saleeya? Cibaadaadkeennu siday yihiin? Sidaynu u cibaadaysanaynaa? Sidii Ilaahay subxaana wa tacala inaga doonaya ma tahay cibaadadeenu? Ganacsigeennu siduu yahay? Waxaasoo dhan baa la doonaya in Ilaahay lagu xidho. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, nolol iyo geeriba in Ilaahay subxaana wa tacala lagu xidho. Haddaad ganacsanayso, adigoo Ilaahay ku xidhan aad ganacsato, oo sidii uu ganacsan ku yidhi aad u ganacsato, wixii uu ka tag ku yidhina aad ka tagto. Halkan shilin baa laga helayaa un aanay noloshu noqonin. Cidda aad wax ka rajaynayso iyo cidda aad ka baqayso, cidda aad iska eegayso inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noqoto ayaa la doonaya. Muslimiinteennii horena saasay ahaayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyaga oo dagaal culus ka soo baxay ghaswatu Uxud, oo dhibaato badani ay soo gaadhay, oo iminkuna cadowgii kala baxay, ayaa soo noqoshadii ay soo noqdeen haddana lagu furay baqe warbaahineed oo ishaaco iyo maaragtay waxa weeyaan war aan sax ahayn loo keeno, la yidhi waa laysu soo kiinba haystay, oo qoladii Yaacday may tegine, waa soo rogaal celinayaanoo weliba waxa weeyaan ciidamo culculusna waa soo kaxaysteen. Warkaasaa loo keenay muslimiinta oo gaaladii ay markaa waxa weeyaan qolo u soo direen, qolo markaa socoto ahayd oo ay is arkeen ayay ku yidhahdeen sidaa ku dhaha, iyagoo baqagelin ay ka tahay. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Iimaan bay u ziyaadisay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Warkii lagu yidhi ee ku cabsi geliya lalahaa iimaan uunbuu u siyaadiyey. Maxaa yeelay Ilaahay bay ku xidhan yihiin, waxay og yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa inaanu dayacaynin iyo asxaabtiisa. Deetana waxay ahdeen xasbuna allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, cid arrimaha loo tala saartana isaga ayaa ugu wanaagsanaaday. Deetana Ilaahay muxuu yidhi? Fainqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Wax dhibihii ma soo gaadhin, deeq Ilaahay iyo galladna way heleenoo way la laabteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waxa aynu ka cabanayno oo dhan, dhibaatooyinka ina haysto oo dhan, way iska badan yihiin dhibaatooyinka adduunkan aynu ku nool nahay, dhibaatooyinka jiro oo dhan, tu gaara iyo tu guudba, waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u bandhiganno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhno, inaynu Ilaahay faraj khayr qaba aynu ka barino, nolosheennana aynu hagaajinno oo aynu diinta ku toosnaanno. In tansuru llaha yansurkum. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Kolkaad barwaaqaysan tahay, dhinacyada aad ka baraaraha aad kaga jirto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caabuddaa la rabaayo, Ilaahay aad arrimihiisa ku toosnaato ee aanad kibrin. Markaad caafimaad haysato, dad xanuunsanayaa jira, xasuuso. Haddii arsaaqaddu ay ku fiican tahay, dad baahan baa jira. Haddii carruur fiican Ilaahay uu ku siiyey, dad ubadkii la kadeedan baa jira, kuwa aan ubadbahayn baa jira. Dhinaca nicmadu ay kaaga xeeran tahay ee nicmada aad ka haysato ha ka kibrin. Haddaad awood leedahay, ummadda ha ku kibrin, ha ku qooqi. Maalin baa iman doonta aad sariirta saaran tahay oo sakaraatulmowtka uu ku hayo, oo dulmigii aad samaynaysay iyo balaayadii iyo masaa'ibtii iyo wixii aad gashay oo dhan aad sida shaashadda TV-ga saa u daawanayso, waxbana aanad ka qaban karin. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Kol haddii wac indhaha lagugu siiyo oo naftu ay ku qabato, towbadkeen maba ansaxaba. Waan ka toobadkeen, Alla Ilaahay oo iga dhaaf, waxaa doonta akhri. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana sunat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih wakhasira hunaalika alkaafiruun. Inta aad digdig leedahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidho, aad ogaato wax alliyaalo waxa nicmo ee lagu siiyeyna inay imtixaan tahay, wax alliyaalo waxa dhibaatooyina iyaduna ay ibtilaa tahay, labaduba ay imtixaan yihiin. Kana aad Ilaahay ku caabuddo, kana aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabuddo oo aad Ilaahay ka barido inuu isagu kaa kor qaado. Taasaynu ikhwat aliimaan guul ku gaadhaynaa, nolosheennuna ay noqonaysaa nolol wanaagsan oo qiimo leh. Intaa wixii ka soo hadhay waxay noqonaysaa si kasta oo qofku uu u nicmaysan yahay danki iyo nolol markaa waxa weeyaan rafaad ah oo aan xasilooni lahayn ayuunbay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka hainoo quweeyo, hainoo adkeeyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.